Sheeko kastaana waxay leedahay saddex dhinac. Sheeko kasta maxay leedahay? Laba dhinac maaha, saddex dhinac bay leedahay sheeko kasta. Ciyaalkiisii aaway? Okay, habartu warkay sheegayso maxaa ka runa? Probably iyadu way isdifaacaysaa, run ma sheegayso. Isaga laftarkiisa aaway dadkiisii, dadkii yaqaanay? Because haddii maanta xaalad kula degto, haddii maanta aad nin ahaan, especially waddamada westernka, xaaladada ku qabsato ama maxkamad kugu furan tahay ama kugu furan yahay, maxaa la dhahaa, kiis lagugu soo eedeeyey, waa Soomaalida qabiil qabiila laysu aruursadaa. Maxay reerkiisu mar hore u taageeri waayeen? Taa waan isweydiinayay. Suurtagal ma tahay inuu isaga nolosha ka dhacay oo waxaan o dhan habarta korka ka saarayo? Macquul ma tahay in odayga waxa uu sheegayo dhan ay run tahay oo habartani ay mooryaan tahay oo ay sidan ku samaysay? Waxyaaba su'aalo badan baa muhiima markaad firi, marka qof sheeka kuu sheegayo. 15 carruuray u dhashay, meeqay isla noolaayeen? Ninkii iyada horay u qabay ee ay isagoo qabriga ku jira soo ammaanaysay, isaga laftarkiisa meeqa ciyaalay u dhashay? 15-kan ciyaalka ah DNA ma laga qaaday hadduu isagu dhalay? Su'aashu haddana waxay tahay, 15-kan hadduu isagu dhalay, siday ku dhacday aabahood iyagoo dad waaweyna inuu homeless noqdo? I know qaar badan oo idinka mida hooyooyinkiin waa evil, waa hooyada ku dhashay waa shaydaamad waay. Sababtaan ka wada wax kale ma aha. Yes, hooyada waa hooyada, laakiin informationka ay aabbahaa kaaga sheegtay run ma aha. That's why waxaan dhahaa, haddii hooyada ay aabbahaa kala tageen adoo yar nin ahaan, okay, emotional ha noqonin. Yes, emotional ha noqonaysaa, aabbahay hooyadii uu xumeeyey, tolaayo tolaayo, hooyadaa baad la safaraysaa. Fine, waad soo weynaatay, soo maha? Baar hooyadaa iyo aabbaha sheekada dhex martay. Aabbaha hadduu nool yahay ka daba tag, weydii what's going on, soo ogow meesha ay wax u jiraan. Waayo adiga informationka keliya aad haysid, haddii hooyada ay aabbaha isfureen, and I know dad badan oo ay daawanaya hooyooyinkoodii aabahood inay qaarkood soo koreen iyagoo hooyooyinkoodii aabahood aysan wada joogin. Hooyadaa hal sheekay kuu sheegtay. Hooyada waxaa laga yaabaa inay ku dhahda aabbaha ma biili jirin. Most of the time, 80%, 80%, waxaa waa statistics, waa baarisaan sameeyey, waa 80% naagaha Soomaalida ah ee ciyaalka lagu furo, xataa hadduu ninku u wanaagsan yahay, ilmaha cadaawad bay ku shubaan, iyagoo raba ilmaha inay sympathy u dareemaan maamada oo ay dhinaceeda la jirsadaan. So markaad soo weynaatid adaa la rabaa, like, okay, hooya sidan baad ii sheegtay, laakiin sheekada saxda ah waa halkee? Sheekada saxda ah halkee bay ku jirtaa? Sheekada saxda ah aabbaha la fadhiiso. Okay, sidee wax u dhaceen? Soo ogow. So 15 canug buu dhalay, hal canug oo u imaada oo isaga support gareeya ma la waaye? Isaga walaalihiisa aaway, qaraabadiisii aaway, dadkii?
Caasimadda waad ku noolaan kartaa, waad ka shaqaysan kartaa, waad joogi kartaa. It means maaha inaad af dheer intaad la timaado meesha ya lagu daawanayo, lagu daynayo maaha. Haddaad soo caytanto, soo maad garan, waa lagu dabagelaya, shaqaana laga qabsanaya, soo maad garan. Dadka ma garanaysaa, de Hargeysa waxa weeye waa magaalo weyn, soo maa? Aniga lagama sheegan karo, lagama sheegan karo, laakiin dee magaalada ka shaqayso oo si usluub le u joog oo si sharaf le u joog. Laakiin waan caytamaya, waan caytamaya, waana joogaya. Ya Khadar Guun baad caayaysa xildhibaanka. Xildhibaanku dhowr iyo toban kun oo cod buu ku fadhiyaa. Dadkii doortay baa jooga meesha, soo ma? Dhalinyaradii dooratay xildhibaan Guun baa caayaysay, soo ma? Waa maqlayseen, 100 dhalinyaraa baan diyaariyey buu yidhi. Suma wallahi 100kii waa joogaan, suma wallahi xataa ciraanay dhegeysanayn baa kuli maayir mooga dhegeysan maayo xataa, soo mad garan. Haddaad is leedahay waa lala hadli doonaa, waxaa la odhan doonaa dee dagaalka joojiya, annagu mas'uul kama nihin imika. Wixii ay dilaan waa waxa weye, waa saa ku dilan weyn. Qofkii ay dilaan dhalinyarada 100kii aan sheegayaa waa dameer dhintay, waa ximaar, ximaar maat weyn, waa dameer dhintay weyn, dameer dhintay oo kalaad noqonaysa, soo mad garan. Ha kan maxaa, war kan maxaa la dhahaa magaciisa horta? Ninka la dilay magaciisa maxaa? Futalof. Wiilkan horta la dilay Wejilof ama Futalof, I don't know, there's something magac noocaasa la dhahaa. Anugu ma aragda nin loof iyo waxaa la baxaya, soo mad garan. Annagu magacyo waxaan la baxnaa jab dhurwaa iyo jab libaax iyo ma garanaysaa, liqa iyo damsiye iyo magacyada noocaasaan la baxnaa anagu haddaan qolada daantaa degan.
Beesha Garxajis magacyo waxay khataray la baxaan. Soo ma garan? Adigoo magac yaroo magacii hablaha sita baad rabtaa inaad tiraa reer baan u hadlayaa, reer baan difaacaya. Meesha aad ayaan ma garanaysaa laydinku kudin. Raggan waxbay kudaana, iska ilaaliya. Haa, wejiloof horta waa ka xumahay. Wejiga markaa ma dambes baa loo geliyey? War heedhaha, bal ninka halka sawirkiisa ka soo saaray suga. Waxaan idin weydiiyey, dambaskan iga dabageeya, ma ninka ma wejigaa dambas loo geliyey, mise waxani waa waxa weeye waa daqiiq, mise waxa weeye meesha ninka maxaa lagu sameeyey? Wejiga maxaa dagaalka maxaa wejiga ku koobay? Ya maxaa loo geliyaa tirahda? Wejiga maxaa ku samaysan garacay? War way daawanaysaa nimanka waa ku ay daawanaya hawsha sugay. Way ninka maxaa tira meeshu ma muxuu yidhi? Dambas baan u gelinay wejiga. Wejiga ma dambas baa loo geliyey? Oo waxaan idin weydiiyey, ninku miyaanu gaari wada? Horta gaadhiso ma wadan. Wiilkii waxaan arkay dambasinta la qabtay labadaa dhagood loo geliyey. Ya ma dambas baa loo geliyey? Isagaa ismarmariyey, wallaahi bay soo qorayaan. Ya waar heedhaha, ma horta dhegeysta. Waxaan u malaynaya anu waxaan siri qof ma garanaysaa ee meel lugaha dambas la galay ayaa cag halkaa ka saaran malaynaya. Wejiloof, wejiloof. Ya Habara wal horta magacyaday la baxaan waa wejiloof iyo hebel fiyooro iyo magac nu reerku war reerku magacyo jecsana. Habara walay magacyada inaga soo adkeeya de magacyada waa magacyadii hablaha weyn nacala idin dhalay. Ya waaban yaabayba dee weji Garxaji baa nin wejiloof ladhaa dilay. Ya wejiloof nin ladhaa bay dileen. Waxa weeye ikaadi ninkaa soo qabsanayo, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Maxaa loo geliyaa la yidhi? Wallaahi may anugu ma taqaana, waa ka xumay, wallahi aad baan uga xumay, waa ka xumahay dhalinyaradu inay islayso. Fariina waanu diray. Horta waxaan u sheegaya dhalinyarada Garxaj, waxaan u sheegaya Garxajisow, magaalada Hargeysa idinkaas kale, magaalada Hargeysa idinkaas kale waa inan gumeednimo magaalada inaa idinkoo iskale aad dad martiya ku laysaan. Dhalinyaradan meelahan yaacyaacaya wallahi badankoodu dad Hargeysa u dhashay maaha. Horaa loo sheegay, dadkii Hargeysa maahaba, soo mad garan. Tuulooyin bay ka yimaadeen, magaalada leerhkeeda soo eegteen. Waa inan gubeednimo markaa dad magaalada ka shaqaysanaya oo iska masaakiina inaad maalin walba laysaan, waa inan gubeednimo. Arrintaa waan cambaaraynaya anigu, anigoo ah suldaankii qaaradda Yurub, waan cambaaraynaya. Welibana ciyaal jarata ayaa helay. Warya, warya, hoy warya, ciyaal jarata dhakada ka saaray dembiga, nacalla idin dhalay. Ma ciyaal jarata imikana laysaa? Sheekadii ma jarata usii gudbisaan miya? Waryaare, war ciyaal New Hargeysa ninka dilay. Oeg imika sheeko kala wadaan soo maa? Garxajiskii baa iskala saarsaaray. Waxay ku leeyihin ninka waxaa dilay ciyaal jarato. May ciyaal New Hargeysaa dilay. Dhakada annaga dembi naga saari. Annagu haddaan wax dilayno, fanaan iyo nin weyn oo xildhibaana iyo dad waaweyn baan anigu dilaynaa, laakiin futaloof iyo hebel kaloo sanka weyn maxaa lahaa magaciisa? War kan sanka daloole, macnaha sanka weyn magaciisa maxaa lahaa? Ii soo qora. Eeg, Xaaji Loof yaa dilay? Bal ii soo qora. Ma ciyaal jarataa dilay mise ciyaal New Hargeysa? Ii soo qora. Oo faji baaba bilowdeenba. Maxaa la dhahaa magaciisa? San waxay soo qortay san qurux bay tiri. San qurux baa la magaciisa. Innaa lilah. Horta midaan idiin sheegay, maxaa magaciisa la dhahdaa? Way waka Baabullaahi, Baabullaahi baa ku jiraan malaynaya. Baabullaahi, Baabullaahi oo adigana waa lagu haystaa. Sababta lagu haystaa waxa weeye, Baabullaahi oo maalin dhowto waxaad lahayd 100 dhalinyaraa baanu diyaarinaa, waxbaanu dilaynaa baad lahayd. War caasimadda in dadka dhalinyarta lagu dilo usoo shaqo doonatay ee risiqa usoo doonatay gobonnimo maaha. Gobonnimo darray arrintaasu sheegaysa. Haddaa magaalada leedihiin, dee magaalada inayn dadka ku dilno maaha. Habar Jeclaa joogta, Foorkee baa jooga, Ciise Muusaa jooga. Waa garanaysaan magaalada, ma garanaysaa? Nimanka Arab baa iyaguna deegaan ah, Garxajis waa deegaan. Waxa weeye dee qalad bay noqonaysaa inayn dadka magaalada ku layno, waana inan gubeednimo. Anigu saan u arko, soo ma garan? Dhalinyaradu inay isdishana anigu ma taageersanin wallah. Horena waan uga hadlay. Nin ku farxayana maihi haddii wejiloof la dilay, haddii hebel kale la dilo toona ku farxi maayo inan gubeed. Marka waxa weeye dee iyagiina horta dhibaatay samaynayaan, innagiina waxa weeye gacantii waxa weeye ayaynu qaadaynaa. Oo nimankii waxa weye magaaladiiba dee joogaan, waana magaaladuna waxa weeye waa magaala dee waa las garanaya, badanka dadka waa la garanaya, nin walba meeshuu galo. Iminka ninkan waa la daba galay, waa la daba socday, gaariga yaroo wataa, gaari yar noohaa buu de wataa. Dhalinyartani magaalada ayay ka shaqaystaan baa layidhi. Oo waa kuwan maxay xayeysiiyaan baa layidhi. Meheradda ii soo qora, waa Baabullahi soo qabtay. Meheradday xayeysiiyaan magacooda muxuu ahaa? Meheradda ii soo qora, meheradda ii soo qora iyada
Kaalay Mawliidow, adigoo Sheekhii caasimadda ah sideed aniga maxaa dembiga aniga ii saaray sideed leedahay baabulahi baa ku jira. Anigu carruuraha iyo dumarka iyo carruurtaan isku dira. Anigu Qabar Soodaani markii la dilay, Qabar Soodaani markii la dilay un baan ku yidhi dowladda ha soo qabatay waxa fanaanka dilayay.
Maya. Maya, kili baabta iga soo horbaxay aad leedahay. Dhalinyartu waan diyaariyey, waan gowgora. Wallahi kilib soo maanta aragtay.
Wareedhe Mawlidow, dee hiidkaana gaadhay, hiidka waa dee Mawlidow, hiidkaana gaadhay, halkaa iga sii.
Waxaan idhi mataqaanaa
Ilaa isdifaac way isdifaacaynaa.
Diyaw kaalay, wax hadal haya miyaad aragtay Qabar Soodaani markii la dilay?
Waa bal muudka gal, muudka gal baabulaahi, dee cabaar buu nagu socday.
maya, horta abti siyaasi weyn baa tahay inaad arrimahan dhex gasho maaha sumow. Anugu arrimahan dhalinyarada ma dhex
Haye, anu walaal kuma jiro. Anu waxaan idhi uun war waxaan qaylinaya buuqaya ee caasimadii iyo dadka isku diraya ee yaryar hallaynine ee iyagoo qirricda hayo oo toorri yar sidaa u mariseen sidii Cabdilaahi Xero, Cabdilaahi Xero oran jiray kaa dhaawacaa toorri mariya ka daaya xabadda oo yaa waa ku salaamaya.
oo markaa ma dembi ka weyn baa jira toorey yar maray macnaha
Waar Mawlidow, anu isdifaac, waar bal muudka iga geli, muudka iga geli.
Horta anigu waxaan la yaab, anigoo la yaaban xildhibaankii ka hadlay. Horta waxaan la yaabanaa mataqaana Khadar Guud baa la yaabay markuu yidhi dhalinyara diyaariyey oo war xildhibaanka mashaqadaas.
Qadarku qadarku mad qadarku wuu yaaba, wuxuu yidhi qadarku wuxuu la yaabay mataqaan, qadar wuxuu la yaabay
War xildhibaanadaa ka hadlay oo waxa weeye waa la buunbuuniyeyo maca saraakiisha ayaa
Ah.
ninka Qabar Soodaaniya la laadayo uun 10 lugood ninka laadayo ka yaabay, wuxuu waa miyaadan islaam ahayn?
Haye, mataqaana eeg arrintan oo kale loo xildhibaanada
Hiidkaa gaadhay, hiidkaa gaadhay Qadar.
me waxa hadlay mataqaana, waxa hadlay Siciid Cudhay baa hadlay. Anoo Siciid Cudhay la yaaban, war iminka ma dhalinyaro meel isku laysay Siciid Cudhay ka hadlay ayuu haddana xildhibaanka soo fadhiistay, soo ma garan oo haddana sultaan ka hadlay.
Asna haddana soo fadhiistay.
War waxaan idhi horta waa ceeb ku weyn arrintan.
ii kaadi, ii kaadi Mawlidow, Mawlidow, dee war hal daqiiqi dee
Dhalinyarada waa inay ka hadashaa, laakiin xildhibaano waa qalad bay noqonaysaa, waa ceeb bay noqonaysaa, innaga ceeb noqonaysaa, ma garan.
Way waa sawaas. War waxa weeye caasimadda waxa weeye nabadgelyada ha laga shaqeeyo kuma jirna annagu markaan nahay waxbaa qirreclana xasaan yarku ha aamusaan masahay wallaahi bay iga tahay.
way ii kaadi, ii kaadi. Aha, way baabulahi, u kaadi, u kaadi.
Bal iminka inankan waa la dilay soo ma Wejiloof ba magaciisa la dhahay ka yar waa dhalinyaro
Wajiloofa.
dee kan la dilay Wejiloof weeyaan soo maaha? Waa nin dhalinyaro oo magaalada kuwa dhalinyarta xayeysiiye weeyaan soo maog.
Waxaa lagu dilay talow nibal niba imtixaanka ilaahay.
Waar sawirkiisi bal ii soo diraniyo, sawirkiisa ku yaallay meel buu yaallay waay. De waxaa lagu dilay, waxaa la yidhi xalayto ayuu ma garanaysaa ikadi. Waa bal sawirkiisa ay soo dira kuwa sawirka hayow ama waa wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi dhalinyarada magaalada ka shaqaysata. Isaga waxaan malaynayaa inuu Berbere ka yimid ama magaalooyinka kale ka yimid. De waa inan gumeednimo waxa weeye dhalinyarta magaalada ka shaqaysanaysa ee beesha Isaaqa ama dee Dira ama Daarooda. Wallahi xataa in Daarooda iyo Harti lagu dilo anigu ma ogolin wallahi, waa ceeb bay nagu tahay caasimadda. Ilbaxnimo iyo wanaag iyo in dadka magaranaysa ee gobonnimada laga raaco ayaa anigu jecelahay aad iyo aad.
Way dee ma isdifaacnaa dee waxoogaa
Sida Mayro, sida waay ma sida Mayro watiya Mayro waa mudaharada meelahaas sida ragga difaac ragga.
horta. Aha, xagga hoosaan joogay, absolutely. Marka dambe anaaba soo qabtay yarkeen nin horta ciidagal.
Ma topic ceere gaabana way ka hadlaynaa sida, laakiin caadi intaan topic ka bixin.
Absolutely, way war ciidagalo horta waan isturaynaa, waana la kaftamayaa, waana la isqabsanayaa. Dee laba reer oo waaweyn oo magaalada yaaleen oo kow waa qodobka labaade.
Daabtahay macilagala kuma jiraan filanke ma ka daysaa.
Macluumaa ku jira ay kaayde.
Waa sida, waa sida
Waxa weeye waa lays eeg, waa la isdilayaa, waa la isqabsanaya, taasi waa qodob.
waa gas.
Yarkan oohintiisa waxaa ka horreeyey Rabaaj baa ka horreeyey Guuyooba Maxamed Daawuda.
Rabaasha laakiin wuxuu ahaa qolo araba laga qaaday lacagta sida.
Iigaadi, iigaadi, hooyada oohintan oohin baa eg, oohintan oohin baa ka horreysay oo Rabaaj baa ka horreeyey. Dee adeero, waxa weeye garcadiis oo dhani ay aamusin kari waayeen maca Ugbad Aragsan baa ayaa shay ugu qabatay Qabar Sugaani, waxay bal naga aamu iyo ardiga kugu dhacday eegada.
Waa wararka ninkaasna sax.
Waa absolutely kolkaa inaad de waa la iswada dilayaa, dhalinyartu way iswada dilaysaa. Eeg barnaamijkii, laakiin in la buunbuuniyo oo la weyneeyo oo waxa weeye dee innaga laftirkeenu aad u weyneyno. Iminka Soomaalida o dhan baa ka sheekeynaysa ina yaroo sibera walo waxa weye Hargeysa ay qolo yaroo kaloo eeg Rabaaj sida saasoo kale u ahaa, Qamar Sugaani saasoo kale u ahaa. Innaga laftirkeenu qadiyado waaweyn baa yalle. Midda kale arrintanna nimanka ugu badan ee buunbuuniya waa Ciidagale, ninka la idhaa Mawlid adeer, oo idinka baasha cirka geeya ay dhulka la dhacdaano, dabeetana dee Soomaaliya o dhan baa soo eegeysa hadda soo maad garan.
Inaad ororto ma dee ma ragga public fikrada kama hadlaan. Iminka anigu si yaro guudun baan uga hadlay Baabulahi inaanu ka hadli mar horu ka hadlaan filaya isaguna. Laakiin
Maya, maya, aniga kafta bay iga hadi dee sidaa ugamaan hadale. Waxaan ku idhi war waxaan baase caasimadii galay ee caasimadii Hargeysa Arab joogay ku qaylinaya yar yarkan baas xagee ka soo baxeen in yar qirrix maa ka yara siisaan waxaasaan idhi wax noocaasoo iska kaftaran.
ha markaa midi hala mariyaa tiri soma, midi hala mariyaa tiri soma.
Mee Baabulahi wuu dhiirigeliyey, mee Baabulahi ha war Baabulahi xataa Khadar Guud buu la hadlay.
Maya, anu waxaan idhi war
Khadar Guun buu la hadlayo, arrintan uu kala hadlo kuuri waa ciyaalkan laaya samee. Soo damaad garan, isagaa xildhibaanka soo fadhiisiyey.
War meesha xildhibaanay maraysaa, war meesha ceeb baa ka dhacday. War meesha waa ceeb, ceeb baa ku taala.
Waanu kuma jirno.
Haye, sidee?
Kuma jirno. Imikana waxaan leeyahay caasimadii, waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, caasimadda ha la ilaaliyo. Weliba qoladiina Arabe deegaanka iyo qoladiina dee Garxajiyo, qoladiinaasi dee ilaaliya baad leeyahay. Dadka waxa weeye kuwa la laaya idinka ha noqdaan, idinka ha noqdaan kuwa la laaya. Waan idin salaamaya.
Ah, ma guri wey. Marka ninka aan soo dhamaystirana waxa weeye, markaa niyow horta yaryarku dee waad og tahayo, mar haddii ay siyaasadda soos u galaan emotionskooda iyo caadifadooda ma xakamayn karaan.
Way sida haye.
Niyow qolada fanaaniinta ahina waabay kaba sii xag jiraanba. Fanaaniintu waa very emotional wey. Waxa weeye daqiiqadaba.
Waayo mas-uuliyadda yaa qaadaya, maayar? Yaa qaladka iskale? Bal xagga qaladka aynu dul istaagno, inagoo sidii saddex dhexaad u hadlayna, yaa qaladka iskale?
Ah, okay, haddaba xagga qaladkani mulidu xagga absolute way. Horta qaladka waxa iskale niyahow nimanka siyaasiyiintaabaa iskale, oo tusaale ahaan xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo agaasimayaashii markay la kala saftaan yaryarkoodii, dee inaad waxa weeye qolaba qolay ku diidsiyeysa. Imika tusaale ahaan Jigjiga yar calaamadii uma tallaabi karto, oo waxa weeye ciyaalkii way nin waliba baastoolad buu sitaa. Annaga kuwa iyagu waxaan kuul way hubaysay inuu Ilaahay igoogi. Maalin dhaweyd baan Hargeysa tegayo, war meheradan sidaa ka qadayba saddex ciyaal oo baastoolad laalaadsanaya ku imanayo.
Waa garta,
War reer waxaan huba xaggee ka keenteen, ma garat? Marka iyaga kuwii kalena way soo hubaynayaan. Kolka dee xaafadihii waxa weeye in laysku dul handaraabmo, laysku dul qufulmo, waxa weeye maxaa ku dhahday, cidiba cid toogatee. Weli dee xabadimay dhicinays may toogan, laakiin kolley haddii sidan kusii socoto innaga laftirkeenu aan arrimihii buunbuunino way dee Bahdayliya reer Samatar, Bahdayliya reer Samatar arrintaa ka howlgalaanoo mal annaga kolley waxa
way imanaysaa. Sax.
Waar mawlidu ereygaa ma dhahdaa?
weeye
Meel baan gelayaa inaad.
ayaad Khadar u kaadaya Khadar.
Waayo, Khadar ku siinaya, ha dhamayso. Sax, aad iyo aad, sax.
Ha, marka waxa weeye arrinta caasimadda aynu ka howlgallo oo inaan ciyaalka isu
Arrinta caasimadda ha ka howlgalaan baad leeyahay.
Maayirko, in yar laba kelmadood baan doonaya inaan
casayn dee.
Waay, mee waxaa siinayaa Dahablaan siinaya, Dahablow sida
idhaahdo. Maayirko, inaad
Mawlidu meel baan gelayaa inaad horta waxaad
mee Dahablaan siinaya. Bal ninkaa qolada Garxajir, ninkaa Dahabla u hadlo. Waaye Dahablow,
ma de ilan 10 garxajisa ku hadlayna hadda annaga hadlayna aan dhegeyso.
bal waay sida waay kaa yar
Mawlidow, sii suldaan.
Dahablow dee ukaa inaad 10 garxajisa ku hadasheen ma walwalantiinaad.
Waxaanu leenahay CB, maxaad la kurbanaysaa hadal bulniyow?
Inaad bal yar aamusa waaye, hay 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 isu dar.
Waay Khadarow, arrinta yaa ka dambeeya dhalinyarada islaynaysa?
Inaad horta mawlidow godobaydan lahayn baa iska qaadateen. Inankayan waa inankayagii, waa nin tiktokera, waxna uu matelaya inaadeer. Waay baa reerkiina tunka ugu saaraysaan? Ninkan cidima madelin ba inaadeer, wuu matelaya arrinkan.
Maayarku waa raggii magaraysa dhalinyarada Garxajiskumana habar walaa joogay, waa kaa sheegayey dee marka maayarkuna waa ka hadlay, dhalinyarada laga hadlaya, maxaa markaa sheegaysa?
Horta dhegeysayna, horta dee dhegeysayna, waa hadlaynaa, waa hadlaynaa. Dee horta dhegeysayna, aanu hadalla inaadan dhegeysan waqtiga. Okay, inaad horta dhalinyaradu waa gaar, laakiin inaad bartaasaa soo fadhiisteen, rag waaweyn baa tihiin. Inaad ninkan waa nin yaroo dhallinyaraa, waa tiktoker, isagaana qolkiisuu soo dhigay inaadeer. Cidda dishay ayadaa qol soo dhigan lahayd inaadeer. Warniyow ragga reer Hargeysa inaad meesha waa degan yihiin, cidaan godob lahayn oo reerkiinaana ha u samaynin godob. Ninkayna waa in adeerkayo, annagaa naqaana in adeer, annagaa imika la hadalnay. Maxaa kuu kalifaan halkaasaad nin subeera wala weeyaan inaadeer.
Maciise Musa marka, Maciise Musa wiilku
Cidna inaadeer oo tay dhegeysan adeer meeshan uu ka sheekeynayana.
waay soo ku dhacay marka anigu warba kama haye, soo ku dhacay anigu media ka arkay.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegaya inaadeer, waa degdegteen in inaadeer dadkan ina munaafiqad iyo qabyaalad iyo imtixaan isku geliya inaadeer maahan. War ninka cidinama inaadeer ma dilin. Ninka nin yaroo tiktokera oo iska majaajilaystaa buu inaadeer ahaa, isagaana meeshiisa soo dhigtay. Cid Garxaj soo dishayna inaadeer ma jirto, cid godob u soo raacdana ma jirto. War dadka dhalinyartaa ee meesha degan, war godobaanay aqoonin inaad yaan afka la isku gelin. Ninka yar fiyuu baa halkaa ka galay inaadeer.
Waa ka yara la idhaa Qaraaxo miya magaciisu muxuu ahaa? Qaraaxo dhuuban magaciisa kaa miyaa la dilay maalin hore?
Ma horta dhegeysana ma kan
Isaguna waa hadlayo, waana la xidhay baa la yidhi. Maxaa lagu xidhay markaas?
waa dhalinyar. Horta ii kaadi mawlido, aan hadlay inaadeer.
Dee Khadar, malaa warba kama haysid, malaa waxaan islaayayba.
Warniyow anaaba la hadlay dee inaadeer, dhalinyartii xaafadayda weeyaan inaadeer.
Haye,
Anaa kuu sheegaya, ma godobaana reerkiinu lahayn baad u soo jiidaysaa inaadeer?
waa gar.
Ma waxaad noo odhanaysaa Garxajis iyo Habaraa walbaa isku dilaya Hargeysa?
Anigu dee horta in la dilo maba rababe godobtaa.
No dee inaadeer, annagaa kuu sheegayna inaadeer, iskuma dilayaan. Annagaa inaad kuu sheegayna ninkan yar fiyuuba fiyuuska ka galay. Anugu in adeerkii yahay dee inaadeer, halkuu ku legdan yahay iyo kabahanu barta iska saarsaarayaa inaad waxa weeyaan barta dalcadda weeyaan inaadeer, waa islimooga dushiisa inaadeer.
Iminka waxay dadku soo qorayaan Khadar war kama hayo. Marka adigu waxaad tiri ninka toos baad ula caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa?
Anaa caadi ula hadlay dee inaadeer, dee dhegeysa inaadeer.
Ma caddayn ma noo haysaa? Caddayna iminka aan ku qanacna Khadarow, ilaa waxa weye adiga la hadlay.
Okay, waa ku soo dhigay caddaynta, dhegeysa inaadeer. Isagii baaban barta keenaya inaadeer. Inaad degdegtaan muhiimaha. Annaga horta dhegeyso, anagoo Garxajsa, war horta Garxajsna inaad waa reer sharaf leh, Subeera waleyna waa reer sharaf leh.
Waay keen.
Tiktoktana inaad meeshan dadka lagama maamulo. Nimadan dhalinyarada inaad qaraxad bay doonayaan, waxyaabay views bay doonayaan, wax kastay rabaan inaadeer. Annaga in adeerkay uu yahay inaadeer, madaga nooga warran, annagaa iska celin lahayno korleyn. Maxaad in adeerkaa u dilay oo ku caayi lahayn iminkee?
In adeerka inaad fiyuus baa ka galay.
Waayo dhiigga waxa ka daaya dhiigga muxuu marka dhiigguna baraanka
Horta dhegeysadee inaad waaba kuu soo saaraya inaad erey dhegeyso, halkaan kuu soo saarayabe.
Bal soo saar, soo saar, way soo saar sawirkiisa.
Dhegeysadee, hadalkaa dhameeye waaye, hadalkaa dhameeye dee inaadeer.
Ma waa ku weyneeyey, soo saar, soo saar ninka sawirkiisa soo saar.
Bal waaye, hadalkaa dhameeye dee inaadeer, yaa Ilaahay yaqaana, hadalkaa dhameeye inaadeer.
Waay dhamee.
Inaadeerow, qofka xitaa qofka ku xadgudbay meesha waa la soo dhigaa, qofka soo ku xadgudbaa soo dhigaa. Waa ninkan isagaaba meeshiisu soo dhigtayba inaadeer, TikToktiisuu soo dhigtay inaadeer. Ninkan bal woolkiisa gala, isagaa igu jirtaaba. Markii dabeetana waad la boodeen, annagoo Garxajsaa dilay. War godobaydaan inaadeer geyin niyow ha samaysanina, gacmihiina godob ha ku qaadanayn inaadeer reer. Ninkan dhalinyara buu ahaa, isagaa halkan boorka iska saarsaaray, meel moofaa buu garab taagnaa. Cid allaali cid shinaya ninkan ma jirto, cid loo raacayaana ma jirto. War nimankaa faataa bakda hayowna, war hadalyaanu idinka tegin inaadeer. Inankuna wuu nala joogaa, waa inankaygii bartanuu joogaa. Waxaana xaraabay ahayd inaadeer. Maxaa idin meedho bal idinka Garxajisow?
Xaraam Bal waalidan eega, bal waalidan eega, innaa lilaahi.
Iminkaan soo saaraya.
War heedhaha way dahable asiga waa yaabanayba.
Dahablo wiikaad inaadeer inaan degaan doonayaa, laba kelmadood baan odhanaya.
Waaye waa bal dahable
Maya, horta ikaad mawlidu daable intaan adtay mawlidu intaa daable
inaad ma war baad haysaa, war maad haysaa?
Fahmayow, bal waayahay horta.
inaan degaan rabaa inaadeer, laba kelmadood baan odhanayaa.
Maya horta dahable.
War inaadeer u yarkaada dahable, inaadeer u yar
Aabe uu soo gelaya inanka isagaaba hadlayaba inuu xaraabin xitaa uu sheegayaaba oo hadduu soo gelayaaba wale koolka.
Waaye sida, waaye sida Khadar umay caddaynta nala wadaag.
Inankii baaba bartan imanaya. Garxajso, maxaa idin meedhay markaa?
War annagu in la dilaba ma rabne, kumana faanayne.
Ilaa caaw barta ka faataa baqaydeen, godobaydaan lahayn baa tuug ku qaadateen. Inankii baa bartan imanaya kudhi badee, inankii baa halkan imanayaba, annagaa soo saarayna.
Waaye sida
In adeer dadkan yaa la dhibin, ma dad walwaalan baa tihin? Garxajiskan ma afar qof oo TikTok jooga caabid baa horta hogaamiya?
Haddaba Khadarow, inaadeer mid yar gal Khadarow.
Haya, hadalna.
Waad dhamaysay inaadeer, waad dhamaysay, mid yar gal.
waay sida
War inaadeer, anu laba kelmadood baan ka odhanaya, meeshana waan ka digaya. War ninkaas ma beentii noqotay amase runtii noqotay? War niyo wax waloo laga galay ninkaa, haddii aan la dilin iyo haddii la dilayba, war niyo Garxajis oo xaarka isku xijiya, waana laydinka goynayaa.
ha
Xataa hadday been tahay waanu idinka dhabaynaya, xaarka isku xijiya. Wabilaahi towfiiq, hadalkana waan ka baxa.
Horta midaan kuu sheegaya iminka idinku waa kala hadlaysaa.
Waa nimankan kolkan ay godob aanan lahayn ba bay qaateenba maanta.
War heedhaha iminka horta ma idinkaa dawada.
Waa la idinka xaraabsan kara xataa show.
War annagu horta dee meel baanu taaganoo ninkii caddaynta uu soo bandhigay iyo shaararkii laga jeexjeexay iyo dhiiggiisii buu sheegay, wuxuu waa lay dilay. Annagu ma ku faanayno, laakiin iminka ninkan ugu dambeeya wuxuu yidhi Khadarow, ninka waa la dilay buu yidhi, waa la dilay buu yidhi, soo ma garan?
Halkan aan soo saarna maxaa ku meedha adiga? Maxaa ku meedhay?
Adigna waxaad iminka leedahay ninka lama dilina wuu xaraabaysanayay.
Ina adeer, waa kugu celinaya horta, dhegeysan adeer, anaa kugu celinaya.
Xaggeen idin raacna marka?
War ninka yar dhalinyar weeyaan, wuu xaraabaysanayay, qolkiisana soo dhigay. Cidda dishay ayadaa duubi lahayd oo meeshaday soo dhigan lahayd. War in ilmaadeer Garxajisow, hadalna waa idinka tegey, calooshiina waan ogaanay, in la idinka xaraabaysan kara xataa waan ogaanay. Ina kale anoo barta saara hadda soo saaraya, isagana idiin sheegay xataa inuu idinka xaraabaysanayay. Maxaa idin meedha markaa?